Hay-adda Camuud Foundation oo ka duuleysa daboolidda baahiyaha aasaasiga ee bulshada ayaa deegaanka Sheekh Awaare ka hirgelisay mashruuc biyo ballaadhina, iyadoo xalkaasi ay horey hay-addu uga qoday ceelbiyo dadka deegaankaasi ay ka cabi jireen. Biyogelinta loo sameeyey deegaanka Sheekh Awaare ayaa ahayd mid ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi, islamarkaana wax badan ka tari doonta baahida biyo ee ka jirtay. Munaasabada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, madax sare oo ka socotay hay-adda Camuud Foundation iyo odayaasha deegaanka Sheekh Awaare. Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah xidhiidhiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika ugu horeyntii hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaa sharaf noo annagu Camuud Foundation maanta in madaxdaas iyo maamuuska kala duwan iskugu nimaadno inaanu dhagax dhigno biyogelinta degmada Sheekh Awaare, oo runtii ka mid ahayd degmooyinka waaweyn ee ka tirsan gobolka Salal, kaasoo annagu Camuud ahaan aanu 10 sano ka hor aanu ceelka ugu horreeyay aanu ka samaynay. Dadka deegaankana runtii aan ku ammaanay ceelkaa inay ilaaliyeen, weliba waxna ay ku darsadeen. Markii dambena baahidii ay sii ballaaratay, dabeetana ay isku bedeshay in biyogelin loo sameeyo. Anigoo hadalka soo koobaya, munaasabadduna ay tahay dhagax dhig, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka runtii oo dadka degmadana aan u sheegayo oo arrintaa Camuud Foundation ahaan annaka si gaara nagala hadlay. Aana filay kolley inuu hay'ado badan iyo dad kaloo fara badan uu kala hadlay. Waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna madaxweyne ahaan weliba si gaara noogala hadlay, isagoo isaguna dareensanaa intaa guddoomiyuhu dareensan yahayd degmada biyalaanta haysataa in la sameeyo markaa biyo ballaarin loo sameeyo. Labadooda waxaan ugu mahadnaqayaa in dadka deegaanka ay u dadaalayeen, annagana wixii karaankayga Ilaahay subxaana watacaala uu nagu soo dhiibay markaa aanu keennay. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii saa gaarka ahayd hantidan usoo bixisay oo ahayd Daawud Jamiil. Daawud Jamiil waxa weeye waa nin muxsina oo walaala oo runtii isagu ka qayb qaata biyo kobcinta ama biyo kordhinta Somaliland, ceelal tiro badanna Somaliland ka sameeyo, annagu aanu mas-uul aanuga ahayn. Ceelkan halkan ku yaalna isagoo hore u qoday, maantana qalabkaa gaadhigaa saaran iyo biyo ballaarintaana se u dhan tahayna isaguna soo bixiyey, cid kale aanay waxba kusoo darsanna. Waanu mahadnaqayna. Waxaa le waa maalin khayr leh oo muslimka ay wada sooman yihiin. Isaga waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay meesha ka soo saartay ha kugu abaalmariyo. Dadka deegaankana waxaan leeyahay saa wanaagsan aad ugu dhiirateen inaad biyihiina aad raadsataan, waad ku mahadsantihiin.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Salal iyo odayaasha deegaanka Sheekh Awaare oo dhankooda iyaguna ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation inay mar walba la garab joogto sidii ay u dabooli lahayd baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada.
Halkan haddaan nahay beelaha walaalaha ee ku nool beesha Sheekh Awaare, waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waaxidka ayaan horta u mahadnaqaynaa. Ta labaad waxaan mahadnaqaynaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha gobolka Salal, oo intaa iyo intaa baahidii nagu habsatay biyo noogu keenay rigta, waan u mahadnaqaynaa. Ta saddexaad waxaan mahadnaqaynaa hay'adda noogu markii horena ceelka noo qoday, iminkana ka hawl gashay ee noo dhisaysa. Ilaahaasaa mahadle. Kuwa intaa ku tabcay ee maskaxooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba horena Alla ka jijaasiyaan leenahay.
Cid kastoo gacan ka geysatay inay degmadan Sheekh Awaare ay biyo yeesho, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iyo ninka muxsinka la soo baxay hantidiisa iyo maalkiisa, Ilaahay ha u barakeeyo. Owlaaddiisa iyo maalkiisaba Ilaahay ha u barakeeyo. Intiina ku dadaashay isuduwaha biyaha, dhammaantiinba Ilaahay baa idinka abaalin doona insha Allahu tacaala. Intiina meesha iskugu timid iyo cuqaasha halkanba aad baan iyaan uga mahad celinayaa. Reer Sheekh Wareer degmadana waxaan leeyahay, war biyaha laydin keenay ee laydinku dadaalay, insha Allahu tacaala gacan fiican waa inaad ku haysaan.
Waxaan mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay Sheekh Awaare fadhiga ku cabto oy biyaha u soo geliyaan, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Mawliid Maxamed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka. Halkan waxaa nala jooga Camuud Foundation oo inoo qabanaysa hawsha, inoo fulinaysa, oo madaxeygii u sarreeyey inala jooga maanta. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Halkani Sheekh Awaare markii anugan codka ka doonayey, waxaan baahidii ay codsadeen inaan u qabanno een ka qaaday. Kow biyuhay ka ahay, labana dhakhtarkay ka ahay. Alxamdulilah, maanta dee biyi waa la hayaa, waa lainoo soo gelinayaa. Waa ballamihii aan qaadnay madaxeedii, dhakhtarkana waa wuu inoogu xigaa.
Halkani markii koowaad maaha ee Camuud Foundation ay wax ka qabato ceelkan. Horta waxaan kugu soo dhaweynayaa kow iyaga 10 sano ka hor ceelkan fuliyey, dadaal badan magaraysood ka samaysay ood la tashatayna in badan. Maanta waxaa dhalay midhihii.
Oo magaraysa alaabtii oo dhan ba halkan taalla. Anigoo wasaaradda magaraysa biyaha ka hadlaya afkoodii, waxaan aad iyo aad magaraysa u soo dhaweynaya, u salaamaya, anigoo mar iyo labiyo saddexan ahayn, waa guddoomiyaha gobolka oo in badan magaraysa kula tashaday oo idin yidhi hawshaasaa jirta. Camuud Foundation halkan maahee, min Xariirad ilaa magaranaysa haddii Alla kuu rooya gobolka intiisa kale wax badan ka qabtay, iminkana ay usoo sidaan baa jirta. Horta idinkood ku mahadsan tihiin, waayo daneeyayaal baad, aad baad noo daneysaan inaad cid nooga soo qaadaan iyo cid kaleba, aad baad ugu mahadsan tihiin.
Barasaabka gobolka Salele Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ugu dambeyntii hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Wafdiga inoo yimid inoo martida markay gobolka noqoto, wafdiga hay'adda Camuud Foundation oo Axmed Ismaaciil hogaaminaya waa inoo marti. Runtii deeqa bay inoo sidaan. Deeqda inoo sidaan waa waxaan ugu baahi badnay. Biyuhu waa noloshii. Iyadoo ay tahay magaaladan Sheekh Awaare ee magaalo marka la eego dhinacyada badan ee Somaliland ka go'an oo meel go'doona xagga waddada iyo xagga cimiladii ku jirta, waan dareemi karnaa baahida biyuhu loo qabay. Camuud Foundation waxaan leenahay, oo inta halkan maanta inagala joogtay Axmed uu hogaaminayo, baahidii aan idiin soo gudbinay sidaad nooga qaadeen eed noogu soo weelayseen ee noogu keenteen waa ku mahadsantihin. Camuud Foundation anigu ka guddoomiye ahaan waxaan idhaha laguma qabo, oo dalab kasta oo aan u dhiibno Ilaahayna waa noogu soo dhiibaa, way keenaan wixii looga baahdo, hadday abaar noqoto, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto. Marka waxaan leenahay Camuud Foundation, anigu ka guddoomiye ahaan hay-adaha waan ka jecelaha gobolka nagala shaqeeya, waayo ragga gacanta ku hayaa waa rag duruufta deegaankani ku nool yahay garanaya. Rag badani maanta Sheekh Awaare waxay ku noqonaysaa marka Sheekh Awaare lagu idhaa dee sawirkeyguu ku adkaanaya, laakiin 10 sano ka hor buu ka shaqeeyey, uu garanaya. Anigoo Sheekh Awaare garanayn buu garanaya. Marka taas waxay keentay in maanta intii dhinaydna ay noo keenaan, waan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.